Soo dhawaada, waa Daysane Sports. Anigoo Bidhaana ayaa maanta saaxiibkay Daysane marti igu yahay, weliba oo su-aalaha ay isweydiinayaan bahda ciyaaruhu inoo weydiinaya. Daysane, waxaa soo baxaya layaab Premiershipka. Waad ogtahay, shalay kooxihii waaweynaa waa lagu tuntay. Liverpool iyo Chelseaba kooxo aada uga yaryar ayaa ka badiyey, laakiin horta Liverpool baynu ku lugeynana marka hore. Liverpool waa markii afraad ay guuldarro weyn ku dhacdo oo kooxo aan waaweyn ka badiyaan. Maxaad u malaynaysaa? Maxaa dhacay? Maxaa siya?
Horta kooxda ka badisay waa Brentford, oo waxaan la soconaa Brentford inay ku dhiilaan kubadaha dheerdheer iyo wax gacmaha lagu soo tuuro. Goolkood kubad gacan lagu soo tuuraa looga dhaliyay. Iyo markay qabsadaanna kubad dheeraa lagu dhelaa. Fursado waxay haysatay Brentford inay goolal badan dhaliso, sababtoo Liverpool markay soo baxdo waa loo dabamaraya. Waxaan qabaa ciyaaryahanka Brazilianka nambarka 9aad Thiago inuu goolal badan dhali karay, laakiin farsamo xumadiisa ay u suurtageli weysay, inkastoo gool kulaadna oo dhashtay. Liverpool waxaan qabaa aniga inay u baahan tahay inay afar gool ama shan gool sii dhashato oo weerar badan haysataa. Oo Liverpool dhibaatada haysto waxay tahay difaacooda aada u liito oo inta badan goollaa laga dhaliyaa. Arsenal horumarka ay gaartay waxaa gaarsiiyey difaaca oo waxba lagama dhaliyo.
Haddii aanan difaac lahayn waxba.
14 goolaa laga dhaliya. Marka suurtagal maaha in 14 gool koox oo Premier League ku guuleysatay in intaas tire laga dhaliyo. Marka taas marka waxay ku tusaya inay u baahan yihiin cayaar walba waxaa laga dhaliyaa inay weerarkooda inay ugu yaraan saddex gool, afar gool inay sii dhaliyaan. Ayaga waxay rabaa laga dhaliyo, laakiin weerarkooduna inay goolal badan dhaliyaan. Taasna suurtagal ma noqonayso oo cayaaryahano aada u fiican oo weerar ay haystaan. Marka ani ma qabo, dadka inta badan waxaa la eedeynayaa weerarka Saalax, marmar cayaaryahanka Jarmalka Florian Wirtz.
Florian Wirtz, yeah.
Marba qofaa lahaa ma fiicno. Dadka ma fiirinayaan difaacan oo dhibaatada ka jiro goolasha.
Laakiin sidaa kaa Dhex gala Daysane, sidaad u sheegtay saaxiib, waa la arkayaa Liverpool habaar inuu ka haysto difaaci. Guuldarrooyin waaweynna way ku dhaceen oo aan la aqbali karin. Dee kooxdooda sidooda dee u haysata ciyaartooy waaweyn, ilaa hadda maxay kula tahay in wax looga qaban layahay?
Runtii horta kooxdana waxay ku dishay isbedelaa ku jiray oo Klopp iyo ninkan filosofiyad kala gooniya watay. Klopp falsafiyadda oo watay waxay ahayd kooxda afka hore xataa in kubadda looga soo dhiciyo, xoog looga qaado, kadibna lagu weeraro. Markii kubadda aysan haysanna inay si degdega kusoo dhacsadaan. Hatta waxaaba u malaysaaba Liverpool kubadda markaysan haysan inaysan dhaqsi soo dhacsan karin, ee xooggii ay lahaayeen ay wax kusoo dhacsan jireen inaysan meesha jirin. Taasna waxay culays saartay difaaci oo u fududeynaysa, sababtoo ah xilligii Klopp uu joogay weerarkooda markay kubadda qaldaan oo lasoo aado weerarkiiaba wuxuu ka daba imaanayay cayaartooyda kale, kubadday ka xoogayeen, dibay ula naqan jireen. Kooxda Liverpool si sahal looma weerari jirin. Koox adkaysi leh, weerar ku socoto, difaacooda aada u fiican yahay ay ahayd. Marka hadda waxaa maraysaa goolkii labaad markii laga dhalinayo, cayaaryahanka shid kubadda looga dhex bixiyey oo uga dhex bixiyey cayaaryahaankii Jarmalka oo dhahay Danishka ahay, Damsgaard, kubad fiican uga dhex bixiyey. Ibrahim Konate ninka waaba daba socdaba, xoog hadduu ordi lahay waxbuu samay lahay. Ninkii goolkii uu la galay tartiib uu dhaliyay, goolkii labaad aa laga dhaliyay. Difaacoodii marka mar walba oo lasoo aado kubadda qalqalaaba lagu gelinaya iyo cabsiyaaba lagu hayaba. Brentford oo kubad haysato ma awood u malayn xataa inay ka xoogaan. Taas marka waxay ku tusee Liverpool in training-kii ama adkeysigii badnaa aysan lahayn. Ay kubadda horta sidaad la socotidbo waa laba nooc: mar adiga haysatid iyo mar lagaa haysto. Markaa haysatid waa ku shaqo gashay, soo maha? Marka lagaa haystana waxaa lagaaga baahan inaad soo dhacsatid. Tii soo dhacsashadii Liverpool ma jirta hadda marka. Taasaa marka waxay keenaysaa in Liverpool ay Liverpool horeen oo si sahla goolo looga dhadhashto ayay keenaysaa. Marka waxaan isleeyahana haddiiba Brentford ay ka adkaatay, guuldarrada waa kusii soconaysaa, aniga isleeyahay.
Waa sax Dayson. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa kooxdii kale ee Chelsea aan taageera u ahaa, Sunderland baa iyadana ka badisay. Chelsea waad ogtahay Daysane, waad la socotaa, lacag badan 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 baa la geliyay, haddana weli waxa way dhaqaaqi lahayn.
Horta runtii waa ku saxan tahay, ciyaal dhallinyarahay u badan yihiin oo inta badan la keenay. Waa la soconaa Liverpool inay ka adkaadeen. Runtiina dhexdooda dhexda ugu fiicanaan qabaa inay haystaan Caicedo iyo Fernandes, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay
dhalintii.
Dhalinta gool badanna ma dhaliyaan, laakiin midda kale aan qabana waxay tahay markaa koox yar la dheelaysid adigay ku raacayaan, adiga ma raacaysid. Waa inay adiga gadaal difaaci kaa gelayaan, weerar celinay ku shaqaysanayaan. Ninkan marka Caicedo iyo ma aha nin kubada dhiso.
Nin kubada burburiyo waa. Yaaba ka burburinayo cid kusoo weerarayso badan.
Iyagii waa xayraan.
Sunderland waaba waxba ma hayso, waa nin
Iyagii waa ku shaqaysta dee burburin.
Tababare oo Faransiisa u jooga, gadaal shan uu dhigaa, afar uu ku xijiya, hal cayaartoy hore u dira. Goolkii labaad kubad dheer oo la gamay oo namka nambarka 9aad intuu celiyey uu cayaaryahanka dib ugu soo celiyey Talbot, kadibna uu si fudud uga dhashtay. Marka waxay isdhahayeen hal iyo halay ahayd, gool labaad ka dhaliya, weerar celina looga dhaliy. Runtiina kooxdan cayaartooyay naftigooda ay soo gadeen markay Serie B ay ka yimideen, cayaartooy badan ay soo gadeen oo ah laakiin qiimo yar ku fadhiyay. Maantana waa kaalinta labaad ayay ku jireen Sunderland markay Chelsea ay ka adkaatay. Chelseana runtii waxaan qabaa markii la dhaho way fiican tahay ay soo kacdo, haddana kooxahan yaryar ayaa ka badinaya oo hadda dhibaatada ku dhacda waxayba taaba gurigoodii ayaaba looga adkaaday. Taasna wax la qaadan kara maaha. Runtiina Garnacho oo ka yimid Man United runtii aad u cayaaray, gool fiican oo dhaliy. Kadib cayaaryahankii Brazil ay keen Esteban iyo cayaartooyay keeneen, laakiin isku xirkooda iyo kubad abuuridii ayay samayn lahayn oo gadaal haddii loo galo waxaa u malaysaa in derbigaas aan laga gudbi karin hadda oo Cityba maanta gadaalaa loo galay, waa gudbi weyse. Chelseana sidoo kale lagu sameeyey, gadaalaa loo galay, way gudbi weyse. Taasna waxay sababtay ayaga in goolal laga dhaliyo oo gool koowaad kubad gacan lagu soo tuuray. Horta hadda bidhaan hadda Premier League hubka weyn oo lagu shaqaystaba gacanta iyo koonooyinka u noqda oo Arsenal horta meeshaas madax ka ah, koonooyinka iyo kubadaha gacanta lagu soo tuuray. Brentford waxay ku shaqaysatay xalay ay Liverpool uga badisay gacmahaas waa. Sunderland saasoo kale. Marka
Kooxaha yaryar waa runta Daysano saad sheegtay saaxiib, iyagu wax kastoo ay wax ku helayaan oo haba yaraatee waa jaaniskooda kubad la tuugamaayo, la tuuraayo, inay burburiyaan weerarka iyo inay desaad sheegtay in ay horta khalkhaliyaan ciyaarta kooxda weyn. Ay khalkhaliyaan. Marka more kooxda weyn ay khalkhasho, waxaa ugu jiraayo faa'iida ugu Jirayso waa iyagu maha cid weerar ballaaran dhisaysa oo duulaan qaadaysa.
faa'iida ugu jirto. May Hadda Premier League yaaba wuxuuba naqdabo ma degana, waa aragtay. Sunderland kor iska joogta, Bournemouth koray timid. Premier League hadda wuxuu isku bedelay
Laakiin weli laakiin se horta waxaan ku jirnaa soo maha inta badan Premier League so lama idhahdo Daysano, marka maxaa la oran jiray after Boxing Day.
Boxing Day, ha.
Ayaa laga Taamilo qaata.
Laga qiyaas qaata. Laakiin dhibaatada hadda jirto waxay tahay bidhan Premier League xilligii City ay ku guuleysanaysay waa la soconaa, weeraray ku socotay oo isdaba joogay kooxaha ku qaadi jirtay, kubadday ka haysi jirtay. Liverpool saasoo kale weerar isdaba joogay ku qaadi jirtay. Saalaxan 30 gool iyo ka badan oo dhali jiray. Marka hadda waxaa u malaysaa kooxihii oo weerarka ku socday oo weerarka wax inay ku qaadaan rabeen waa isbedesha hadda. Hadda waxaa u malaysaa in la rabo Premier League difaac in lagu qaado ama meel fiican haddii la tagaayo in lagu tago hab difaac ku dhisan iyo kubada koonooyin lagu soo riday iyo kubada gacan lagu soo riday. Qaabkaas ayaa sanadkan socda. Waxaaba la leeyahaba 50% koreyba u kacdaba kubadahan koonooyinka iyo gacanta lagu soo tuurayo oo kooxihii dhan ku shaqaysto. Marka Premier League waagi hore waxaa arki jirnay kooxihii inay isku dayi jireen kooxaha kale inay weerar fiican ku qaadaan, goolal qurxan ka dhaliyaan, laakiin hadda wixii waa isbedeleen oo xoog iyo waxay noqotay kubada dhadheer in lagu wada shaqaysto. Marka Premier League waxaa u malaysaa in uu isbedelay oo weerarkii isdaba jooggahay kooxaha lagu qaadi jiray oo shan iyo afarta laga dhali jiray inaysan hadda aysan jirin.
Inuu isbedelay. Aada buu mahadsan yahay saaxiibkay Maxamed Daysane oo ah tafatiraheena ciyaaraha. Aad baad Maxamed u mahadsantay. Waxaa kaloo mahad celinaynaa daawadayaasheeda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan ee ku xidhan Daysane Sports. Waa inagii mar kale oo anigoo Bidhaana, waa salaamantiin.
Laakiin Bidhaan, reer Bidhaan dhinacna waa ka khasaareen, dhinacna waa ka faa'iideen.
Laakiin inteeda badan dee waxaanu nahay Chelsea markaa.
Waa khasaarteen.
Waa ka xun in Sunderland madaxa naga garaacdo.
Laakiin Arsenal hogaanka inay hayso.
Arsenal hogaanka saa wiilkayga Cumar waa u hambalyaynaya.
Ana sidaas oo kale.
Thanks.